Hambalyeynayaa gudoomiyaha jaaliyadda Mister Jaamac oo shaqo aada u wanaagsan ka qabtay dalkan Faransa, dad badan oo Soomaaliyeedna u sameeyey markaa aqoonsiye iyo waraaqa laga rabo. Gudoomiye, aad baad ugu mahadsan tahay arrintaas. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa gudoomiyaha jaaliyadda Puntland xafladdaa soo agaasimay. Aad baad u mahadsan tahay sida aad noogu sharaftay xafladdan, annagana aan kaaga soo ajiibnay. Puntland waxaan leeyahay halkaa ka sii wado, waana idinku dayan doonaa. Maamul kasta oo ka jira dalkana inuu jaaliyad samaysto xaq buu u leeyahay, tii Soomaaliyeedna aan ka wada tegin oo ay noo ahaato connection. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay mar kale shacabka Puntland, shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya waa hal, waana in aan ka shaqaynaa Soomaalinimada. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa reer Baariis awalan, wejiyadaa quruxda badan oo i muuqda, gabdhaha sharafta badan oo aanan soo koobi karin quruxdooda iyo sharaftooda iyo say u soo camireen. Aad baad u mahadsantihiin. Wiilasha lagama maarmo, lagama maarmo, rag la'aan allow hana dhicin. Intaa markaan kaftanka kaga gudbo, waxaan leeyahay Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, ha israacdo, ha guulaysato, cadowgeeda Allah jabiyo. Cadow badan ma laha, Soomaali hooyadeed weeye. Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo lagu kalsoon yahay iyo madaxweyne kheyr qaba ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya midnimo kama maarantida midnimo, Soomaaliya midnimo kama maarantida midnimo. Cadowga Soomaaliyeed Allah jabiyo, khawaariijta Allah jabiyo nagu soo duushay oo dalkeena faraha kulul ku haysa oo ka gam ilaan oo ka seexan la'nahay. Allah jabiyo khawaariijta, Allah jabiyo, Allahna guuleeyo. Waan faraxsannahay 27 guuradii Puntland asaaskeeda ka soo wareegtay. Aad baan maaragta u bogaadinayaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guddigii sharafta badnaa oo ugu horeeyo guddoomiyaha Mustafa Cabdirasaaq Siciid Nuur iyo Beeldaaje Cabdifataax Salaad Jowle, dhallinyaradii tirada badnayd oo aan la soo koobi karin, guddoomiyaha Soomaaliyeed Jaamac Maxamed Xaaji Xasan. Magacyadooda ma dhammayn karayo, Jubba ma soo qaadqaadi karo, ma soo dhigdhigto. Qofkaan aanan sheegin igu qaata, dee ma tirin karo maantoo dhan, dabadaa isqabsanaysaan ilaa aakhiro. Waxaan leeyahay guddoomiye inu Cabdirasaaq, Mustafa Cabdirasaaq, guulayso. Waqti badan baad qoraxda taagneed, waqti badan baad soo gelisay, waad ku guulaysatay, maasha Allah. Intaasoo qofaad soo casuntay oo kusoo ajuubay oo maanta xafladdaada yimi, adigaa buddiga u ahaa iyo raggii kula shaqeeyey. Waxaan leenahay guulaysta kulligiin. Cadowga Soomaaliyeed Allah jabiyo, Soomaaliya ha israacdo. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Gabdhaha reer Faransiis, maasha Allah, maasha Allah. Gabdhaha Faransiiska Baris, maasha Allah. Iyo wiilasha quruxda badan oo halkaas fadhiya, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu sugnaaba waa boqoradii codka, Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geeyo. Isbitaalkeedaynu caawa jiifnaa. Waxaan u malaynayaa dadka meesha jooga dee jacaylku ha waaraan leeyahay, jacaylku ha waaro. Marka isagaas oo aan ka maqnayn, Mawliid baan ka maqnayn, isaguna fanaanka weynaa ee reer Baariis, Mawliid Mahad. Waxaan soo dhawaynayaa fanaaniinta sharafta badan oo bannaankeena ku sugaysa oo waqtiga dheer maaragtay inoo soo jeeda, innaguna aynu sugayno. Waad mahadsantihiin kulligiin. Codka iyo hadalka waa igu dheeraaday, waa hadal jeclahay, igu qaata.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa Puntlandba. Sanad guuro wanaagsan. Asaaska Puntland baan caawa u joognaa halkan xusitaankeeda. Sanad guuro wanaagsan shacabweynaha reer Puntland. Waxaan idin rajeynayaa barwaaqo iyo bashbash dhammaantiin, inaad isku duubnaataan, midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaysaan. Anigu haddaan guddoomiye ahay, waxaa laydinka rabaa oo aan idinku bogaadinayaa keliya sanadadii aan koobab ka dhigi jirnay waad ka soo qaybgeli jirteen oo koox baad lahaydeen. Marka kooxdiina way maqan tahay. Inaad isku duubni samaysaan oo isku duubnaataan baa idin rajeynayaa, oo kooxdii aad la timaadaan, koobabkana nagala soo qayb gashaan. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Guud ahaan Martida, marti sharafta, waxaan ugu salaamayaa marka koowaad salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Caawa sharaf ayay ii tahay jaaliyadda Puntland ee dalka Faransiiska ee igu casuumto xafladan quruxda badan. Mana aha markii koowaad ee waa markii toddobaad ee aan ka qayb galayo xaflad caynkan oo kale ah oo ka dhacaysa dalka Faransiiska, khaasatan caasimadda dalka Paris. Waxaan leeyahay oo mahad gaar u celinayaa saaxiibada halkan iga casuuma, khaasatan guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Puntland, Mustafa Cabdirasaaq Mustafa Dheere. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyo guud u dirayaa shacabka reer Puntland meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Caawa waa munaasabadda ama xuska sanad guuradii 27aad tan iyo markii la aas-aasay Puntland. Puntland si kale haddii loo dhaho waa dhulkii uduga. Waxaan leeyahay ummaddii dhulka uduga, hambalyo, hambalyo, meel baad joogtaan. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni, xukuumadda, baarlamaanka guud ahaan, waxaan leeyahay Allah idiin fududeeyo halganka aad ku jirtaan iyo xoreynta aad ku jirtaan oo aad la dagaalamaysaan argagixisada. Markii la fiirsho maamulada Soomaaliyeed, sidaan ognahay Puntland waa hooyadii federaalka. Anigu qaas ahaan waxaan ka soo jeedaa maamulka dariska lah ee Galmudug, balse waxaan ahay, sidaas ay tahay, waxaan ahay saaxiib qaas u ah shacabka ama jaaliyadda Puntland ee dalka Faransiiska. Mar raba inaan hadal kusii fogaado. Run ahaantii markaan ka hadlaayo xaaladda Puntland waxaan dareemaa farxad aad u weyn. Markaan leeyahay hooyadii federaalka, way tahay, waa hooyadii federaalka, waa hoggaankii maamulada. Waxaan leeyahay jira oo jooga shacabka reer Puntland meel baa joogtaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay ku dayo, ku dayo, ku dayo shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland.
Taaganahay gabagabadii. Markana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, mudane Mustafe Cabdirasaaq. Sacabka, sacabka.
Yaal murwooyin, marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xafladda sanad guuradii 27aad aasaaskii Puntland. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba kasoo qaybgalka aa kasoo qayb gasheen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga brotokoolka oo shaqo adag wada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga ka shaqeeyey xafladda quruxda badan oo soo agaasimay inay dhacdo, oo ugu horeeyaan haweenka Puntland oo ururka oo mar walba aan ilaawi karin taageeridda ayna taageereen dhinac walba ay noqoto, hadday hiil noqoto, hadday hool noqoto, waa u mahad celinaya. Sidoo kale halkan anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Faransiiska, shacabka reer Puntland meel walbay joogaan dunida dacaladeeda, waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, sanadka sanadkiisa bashbash barwaaqo Ilaahay hanagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan ilaawi karin ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo la diriraya argagixisada ku soo duulay Puntland oo haddeer ciribtir aad tii ugu dambeysay ciribtiray. Marka xafladdu waa inoo furan tahay, soo dhowaada. Caawa waxaa inoo joogta Sawturaxma Muruggeeyo, jugta iyo jaanta halaysla helo, hala baashaalo. Fanaanka Mawliid sidoo kale waa inala joogaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin kasoo qaybgalayaasha xafladda kasoo qaybgalay.
Gudoomiye, aad baa u mahadsan tahay shaqada faraha badan ee waxaan quruxda badan ee aad qabatay ee bulshada reer Puntland aad qabatay. Wixii badan intaasaan kusoo gabagabaynay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhaadheer aad ka kala timaadeen iyo sidoo kale waqtiga faraha badan ee waxaan ku dhahdaa aad noo soo hurteen oo weliba aad si qurux badan aad u fadhideen. Mar walba insha Allah waan ku leeyahay waxaan yeelinaa oo inoo imaanaysa Yurub Geenyo iyo sidoo kale Mawlid. Wixii intaa ka horeeyana DJ Ayub.